Carruurta halkan joogta oo isugu jira danyar, agoon iyo kuwo magaalada ku dayacnaa oo laga soo arooriyey ayaa maanta helay deeq cunno ah oo ay bixisay hay-adda Nasda, oo ah hay-ad caawisa hooyada iyo dhalaanka. Waxaana munaasabadii deeqdaas ay ku wareejinayeen goobjoog ka ahaa madaxda hay-adda, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle iyo maamulka xarunta Doctor Kadare ee xanaanada carruurta. Guddoomiyaha hay-adda Nasda, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda ay wareejiyeen.
Xaruntan Doctor Kadare oo ay ku dhaqan yihiin caruur fara badan oo agoon ah, hay-adda Nasda Organization waxay soo gaarsiisay wax yaroo deeq ah oo anaga naftarkeena aan dareemayno inaysan waxba u taraynin, haddana bilow ah. Wax badan waan imaanay xaruntan annagoo ka duulayna baahiyaha rasmiga ah ee ka jira xarunta. Maanta waxaan soo gaarsiinay neef lo ah iyo bariis iyo bariis kaloo asagana loogu talagalay carruurta yaryarka ee nafaqdarrada. Kolley waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa carruurtaas masaakiinta ah qof waliba soo garab istaaga inuu cisayn doono.
Guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Maxamuud Baarqab, iyo wasiir dowlaha maaliyadda maamulka Hirshabeelle, Luqmaan Xaaji, oo iyana goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey hay-adda deeqdan carruurta gaarsiisay, waxaana ay ku baaqeen in bulshada kale ay il gaara ku eegaan carruurta ku jirta xarunta loogu magacdaray Doctor Kadare.
Waxay ila tahay marka ilmahan way mustaqbal wanaagsan yihiin, quruxdooda maanta waad ujeedaan. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda hadduu soo booqdo, kan waxbartay hadduu yimaado oo xataa xisadaha iyo casharada la fiiriyo, hadday maaweelada iyo sheekada uga sheekeeyaan, haddii ay ilmahan kan wax siin kara kiilo sokora kan u keena, wax weynuu taraya xaruntan iyo xarumo badan oo kale. Maxay tahay marka sababta aan u hadlayno? Macnaheedu waxay tahay dhammaan gobollada Soomaaliyeed in laga hirgeliyo xarumada noocan oo kale ah. Waxaan hubaa oo xaqiiq ah inay ku jiraan madaxda mustaqbalka dalka biri hogaamin doonto. Ayagay ka mid yihiin, way ka soo baxayaan. Waad u jeedaan siday u wada qurux badan yihiin, laakiin waqti badanaa la geliyey. Maxay tahay marka gabdhahan waxay u agtaagan yihiin? Gabdhahan dhaqaalo kuma qaataan, guryahoodii noloshooda uga soo tageen. Marka hay-adda Nasda Organization oo sida dhow noola shaqayso, haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir, waxaan leenahay adduunka deeqbixiyaasha, hay-adaha caalamiga ah, kuwa shaqeeya, kuwa waxbarashada, kuwa caafimaadka, wasiiradda caafimaadka, wasiirka waxbarashada, wasiir kasta oo qusayso ay taabanayso futureka ilmahan, waxaan rabnaa Nasda Organization inay soo dhoweeyaan, la shaqeeyaan.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta soo booqano xaruntan aqoonta ah oo lagu barbaarinaayo, waxna loogu taraayo wixii tabar ah caruur Soomaaliyeed. Waxaana fahmi karaa hawshaas qof kastoo maanta dareen leh, dareen damqasho leh. Qof kastoo maanta ah waalid wax dhalay wuu fahmi karaa caruurtan dayacan ajirka laga helayo. Haddii caruur aa dhashay oo gabdha iyo weli isugu jiray laga helayo, Ilahay agtiisa ajir looga helayay, maxaad filaysaa caruur aan maanta hooy iyo meel ay ku hoydaan lahayn la kaalmeeyey? Nabiga alay slat slam wuxuu yidhi: "Anaa wakaafilu yatiimi kahatiini fi ljanna," wa ashaara ilaa asbucayhi haakada. Saasuu yidhi, annaga iyo aniga, wuxuu yidhi, iyo ninka agoonta kafaalo qaada waxaan nahay jannada saana kuna ha dirisan kuna. Marka Ilaahay khayr ha siiyo qof kastoo maanta yani wax u gasha, Ilahay agtiisa keli doontaa. Ka horna Ilahay abaalka wuxuu ku siin doonaaba adduunyadan, maxaa yeelay Ilaahay ma dayaco ajra almuxsiniin. Dadka wax ajirkooda samaysta Ilaahay ma dayaco.
Dhinaca kale, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ayaa kormeertay xarunta caafimaadka bulshada ee Neero oo dib u dayactir ay ku sameysay hay-adda wacyigelinta iyo horumarinta bulshada ee Nasda, waxaana xarunta loogu adeegi doonaa hooyada iyo dhallaanka ee degmada Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neero. Maxamed Yaxya Jino, Dalka TV, Muqdisho.